Kulan ay iskugu yimaadeen qurbajoogga reer Somaliland ee dalka Beljimka ayaa waxay kaga hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicaha horumarineed ee waddankii waxu taraya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kortrijk ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo khubaro dhinaca biyaha. Ururka Diaspora oo isagu si mutadawacnimaha ku shaqeeya ayaa guddoomiyaheeda Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha West Vlaanderen ee ururkaasi, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Beljimka, Axmed Qaasin, ayaa iyagoo halkaasi ka sharaxay ururka iyo waxqabadkiisa iyo mashaariicaha ay goyn doonaan waddankii. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay aqoon-yahaniyo waxgarad kale.
Iminka waxaa ka mid ah arrimaha taagan arrinta biyaha. Imika 2 sannadood ku dhowaad aan doonaynay in wax la taaban karo laga gaadho arrintaa biyahoo kale. Maanta markaan usoo daadegno, waa ujeedooyinkiisa ayay kamid yihiin. Iminka magaaladan oo kale mise gobol kasta oo ku yaala Belgiumka waxaa jira qeyb la yidhaaho iskaashiga caalamiga, waa local governmentka. Local governmentka wuxuu doonayaa baahiyaha dadka magaalada degan ay Soomaalidu ka mid yihiin dhulkooga inuu wax ka qabto. Annagu waxaanu dooranay biyaha in wax laga qabto, waayo biyo la-aani waa nolol la-aan. Markaa biyihii caqabaad badan baa kaa hor imanaya. Waxaa kaa hor imanaya aqoontii biyaha oo deegaankii ku yar. Waxaa kaa hor imanaya macluumaadkii biyaha oo deegaankii aan laga hayn, oo marka run loo hadlayo. Laakiin marka dee mashruuc yar inta lasoo qaato jeebadda la gashanayo, way iska dhib yartahay taas. Cilmi fara badan iyo aqoon fara badan uma baahna inaad meel wax ka akhrido, tiraahdo riig baan furnay iyo beer baan soo xidhnay aad tiraahdo, waa iska normal, shaqo badan kaama qaadanayso. Laakiin haddii aad run u dhaadhacayso, dee waxaa lagaa doonaya waa shaqo badan.
Ururkana Diaspora laba u muhiima: in dadka gudaha ku nool Belgium ee Somaliland ee dhibaataysan inuu caawiyo, iyo dadkeenii dibadda waddankii ku noolaa inaan mashaariic ka fulino. Waa labadaas baa ugu muhiimsan. Mashaariicdiina kulley way noo bilaabmeen marka, laakiin mashaariicdeenna waxaa jira Somaliland o dhan baa laga hirgeli doonaa. Meel gaaran kuma calaamadaysno. Meelaha u baahan een inagu isla garna ayn idhahno meeshaasa u baahan oo ajiran ka helaynaa baan ka fulin doonaa inagoo wada jira.
Imagine adigoo aan biyo kala haysan, biyaad haysatay inay yar yihiin, welibana aanay nadiif ahayn. Waxa keliyad wax sourceiga keliyaad haysatayna markaa iyaga yihiin. Biyuhuna dee waxay kamid yihiin nolosha biniaadanka, waxay kamid yihiin decency of human being. Sharafta biniaadanku biyahay ku xidhan tahay. Haddaanad biyo haysan, nadiif ma noqonaysid, cunto ma helaysid, cunto ma karsan kartid cunto. You do nothing without water.
Mashaariicdana way socon doonaan, way badan doonaan haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Dadkuna way fahmi doonaan, laakiin inta hore caqabado badan baa idinka hor iman doona, dhibaatooyin badan baad kala kulmi doontaan. Dhibaatooyinkaasi aada uga gudubtaan oo u yaraadaan, waa inay dadku idinla fahmaan waxaad qabanaysaan.
Injineer Bolrins oo ah khabiir dhinaca biyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marka biyo la baadhayo loo baahan yahay qalabkii iyo khubaro ku takhasusay biyaha, taasi oo u sahlaysa in marka hore la helo amba la sahamiyo halkay biyuhu ku jiraan, isla markaana si dhib yar loo gaadhi karo amba loo soo saari karo biyahaasi, iyadoon wakhti lagu lumin karin haddii laysla helo aqoonta iyo qalabka meelo aanay biyuhu ku jirin.
You need to have a geohydrologist, a very specialized person that can help us in identifying. What they do is they put rods, iron rods, into the ground. You know whether there is water or
Ururkani ay ku midoobeen qurbajoogga reer Somaliland ayaa waxa ay gacan ka geysan doonaan, sida ay sheegeen, baahiyaha biyaha, waxbarashada, wadooyinka ee waddankii ka jira. Baaruud Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Benelux.